Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Halbeega Wararka. Waxaad usoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono, saaxiibayaal, waxaa kamid noqonaya madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jirdil iyo handaad la iskugu daray kadib markii loo diiday inuu u dhoofo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo maantii u ambaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war xasaasi ay soo saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogtay diyaaradihii u amabixi jiray magaalada Kismaayo. Amaradaasi maxay yihiin, saaxiibayaal? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Jabuuti oo isaga baxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sababta ka dambeysa, saaxiibayaal, halkani ayaad ka daawan doontaan. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad u diyaar garowdaan, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan channelkan Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, subscribe dhaha, calaamada gambaleelka furta si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ay. Comment, like, share-kana, saaxiibayaal, ha hilmaamina. Aynu ku bilownay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha daad xoogan halkaasi loo geystay. Wararka qaar ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo waramayaan in madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa ayaa saarnaa diyaarad kasoo ambaxday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo, waxaana soo mareen garoonka diyaaradaha, halkaasoo hakad xoogan lagu geliyey, waxaana lagu wargeliyey madaxweyne hore ee Soomaaliya inuusan aadi karin magaalada Kismaayo. Sida ay xogta aynu ka heleyno ee sheegayso, diyaaradda ayaa waxa ay ku wajahneedeen magaalada Kismaayo, waxaana wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay usii jeedeen magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa lagu sameeyey is-hor istaag xoogan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in jirdil xoogan loo geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ahay, taasoo la saaray diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo kana imaanaya wadamada deriska la ah Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amarkani lagu hakinayo duulista, waxaana ay sheegtay in diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo soo mari doonaan magaalada Muqdisho si loo hubiyo xaaladaheeda amni. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiistaan xafiiska duulista ka hor 24 saac inay aadi karaan magaalada Kismaayo iyo in kale. Adaleynta weyn baraha bulshada ayaa waxay tahay xarigan iyo handaada loo geystay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dad badan su-aalaha iska weydiinayaan qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya wax wado. Horaantii bishaan ayay heday kadib markii madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi lagu taagtaagay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyadu, ay jirdil xoogan u geysteen ehelada madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, kaasi oo ku safray ama marayay qaar kamid wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday cadaadis iyo handaad madaxdii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa madax kale oo ka tirsan kuwii dalka hore usoo maray in ayagana lagu handadi doono gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana weli wax warahay kasoo saarin handaadan, jirdilkan iyo xayraadani maanta loo geystay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu doonayay inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Saaxiibayaal, wixii waray kusoo kordha arrintani ayaad waxaad ka daawan doontaan channelkan Halbeega Wararka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxtooyadu ay jirdil xoogan u geysteen ehelada madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, kaasi oo ku safray ama marayay qaar kamid wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday cadaadis iyo handaad madaxdii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa madax kale oo ka tirsan kuwii dalka hore usoo maray in ayagana lagu handadi doono gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana weli wax warahay kasoo saarin handaadan, jirdilkan iyo xayraadani maanta loo geystay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu doonayay inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Saaxiibayaal, wixii waray kusoo kordha arrintani ayaad waxaad ka daawan doontaan channelkan Halbeega Wararka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo yufd ballaaran hogaaminaya waxay u baxeen magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dhowaan u anbaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa marka uu halkaasi tago waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan shirkaasi, waxaana Soomaaliya halkaasi la sheegayaa inay uga furan yihiin jaanisyo fara badan, waxaana kamid ah in Soomaaliya laga cafiyo deymaha, iyo waxaa sidoo kale uu ka hadli doonaa isbedelka ku yimaada cimilada adduunka. Waxaa kale oo ajandaha hogaamiyaasha caalamku ay ka jeedin doonaan arrintaasi kamid ah qaabkii loo maalgashan lahaa Soomaaliya iyo sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada. Waana tan keentay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku nool yihiin 75%, waana shaqo la-aan intooda badan. Dhanka lufdigan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ku helinaya safiirka uqeyb uqaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk dhanka lufdigan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ku helinaya safiirka uqeyb uqaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safarkiisa wuxuu noqonayaa safarkiisa ugu horreeyay ee uu ku tago dalka Maraykanka ka tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ood ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay arrimo culus dul dhigtay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo. Arrintaasina waxaa walaac xoogan ka muujiyey mar kale shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sii laba jibaareysaa cadaadiska xoogan ee la saarayo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa soo saartay amar ku socda shirkadaha u duulaya magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen in xafiiska hay-adda duulista ay soo weydiistaan 24 saac ka hor inay u duuli karaan magaalada Kismaayo. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo inay soo weydiistaan xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteedna waxaa lagu soo wargeliyey shirkada kasta inay arrintaasi hoggaansamaan. Shirkadii aan u hoggaansamin ayaa waxaa la sheegay in tallaaba deg deg ah laga qaadi doono. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan hay-addu inay soo saartay foom la sixi doono, shirkadii aanan foomkaasi buuxina aysan xaq u yeelan doonin inay u duusho magaalada Kismaayo. Wufuuda kala duwan ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo si uga qeyb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay gaari doonaan madax fara badan oo halkaasi ka qeybgalaya. Xafladda caleemasaarka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, waxaana dowladdu ay ka dalbanaysaa ama ay diidayba in cunaqabateyn xoogan saareyso shakhsiyaadka tegaya caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbatay maamulka Jubbaland inay Xayiraadaasi ka qaadaan lana fududeeyo qaabkii mas-uuliyiintaasi ay usoo gaari lahaayeen magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka taagnaa walaac xoogan oo ka dhashay cunaqabateynta dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa horey ugu hanjabay inuu qaadi doono go-aano culus haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan joojin tacadiga ay ku hayso shacabka reer Jubbaland, waxaana tacadigaasi qayb ka ahi xayiraada la saaray magaalada Kismaayo, waxaanan jirin diyaarado si sax ah magaaladaas tegi kara. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay amaraahi in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Arrintaana waxaa walaac xoogan ka muujiyey. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay amaraahi in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Arrintaana waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaana saaxiibadayna jecelnahay, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi aan kusoo koobaya. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo xiise leh, waxaana idinku dhaafayaa sidaas iyo isma dhaafno sidaas.